Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka Dhuuba Dhaxyar. Reer Dhuuba Dhaxyar dhammaantiin salaan sare, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga mar koowaad iyo mar labaad, aamiin. Barnaamijkan special waaye, insha Allah intaan 8,000 oo video aan ka xiri doono Ilaahay idankiisa. Adeega guud channelka kala baxa, qaybta hoosena intiinii memberka orod isku taabta, taga qolka Dhuuba Dhaxyar. Inta fadhida oo si toosa iyo maqlaysana ku dhaqaaqa adeega insha Allah. Waa haddii aad danaynayso, hanugu taabanin. Haddii aad tahay gabdhaheena Ilaahay u guntay wiigagii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay ubad, laakiin meel waa iska dhiga kartaa, xaaji macoone waa sii kartaa. Isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Mar walba waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno, wuxuu samaysto ayuu ciidamiyaa. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Su-aalo badanaa qadka soo marisaan, su-aalihiina waxay u baahan yihiin talo, tusaalo, nafaqo, duca dabadeed. Marka hadduu qof su-aal ku weydiiyo ama qof uu u baahan yahay daryeel ama cillad uu ka cabanayo su-aasheeda la isweydiiyo, waxaa hubaal ah dee hadalkii ma ahayn saas saas waxyeela iska bax. Waxaa layidhi meel hoo u baahan hadalo keligiis waxba kama taro. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Codkaa yaro culus igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdho badanaa waxay leeyihiin anigu waxaan iska reebi waayo badhoonkii. Badhoonkii u aqaanaa, laakiin waa xulus ama belly fat ama taya ama waxbaa loo yaqaanaa. Anyway, belly fatkaas ama calooshaas ama xulustaas ama badhoonkigaas wuxuu u baahan yahay daryeel. Easy kuma haro, qaas ahaan markay da-du 30 sano lasoo dhaafo. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan kor qof caataa uga ekahay dharka markaan iska dhiga, laakiin waxbaa diyaara. Marka waqti haddii la siiyo, loo isticmaalo waxyaaba hadda aan caawa idiin soo gelin doono. Caawa qolkaana joogna, ayaanta waa ka maqnaaye. Channelkan insha Allah inboxka kala baxa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad muddo waqti siiso, de dabcan waa helaysaa isbedelkaaga insha Allah, dhoodhoojin wanaagsan. Laakiin haddaadan isbedel sameynin oo aadan juhdi la gelinin oo jacayl la gelinin, oo jacayl waxaa laga wadaa adoo ku faraxsan daba soco daryeelkaaga. Laakiin haddaad afka lee ka rabto, see xulusta iskaga baabi'iyaa, maama waana xulusta igu taalee, seen iskaga reebaa, waa ciishoodaa markaan arko dharka intaan qabo ma xasuusto, laakiin markaan dharka iska dhigaan ciishoodaa, xaasaanahay yaa howlahaas waxaa mudaaharaada laga soo rogay ila garta see la yeelaa. Dadka qaar sheekadooda xulusba maahane, waaba xaamil. Marka wixii waxaa loo baahan yahay in dhinacyo badan laga fiiriyo. Marka caawa qolkaana ku nasanaynaa, adeeg kastoo idiin soo galana insha Allah. Haddaad u baahan tahay haddana ku dhaqaaq. Haddaad haysatiin reer dabiibaan ila dhahaa alreadyne, maasha Allah, dawaakaasaa keep going, si isticmaal. Haddaadan haysanina waa ku kanaahay hadda iyo danqaado. Clipka yaree videoga la socdana fiirsada insha Allah, oo sii dabagala. Weliba shay kasta magaciisa haddii lala dego aaladda waa laga sii raadi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta in waqti la geliyo caafimaadka, muhiimadda taas waaye. Xulus markay noqoto waxaa la yidhahdaa quruxday dhaawacda, laakiin anigu saan aaminsanahay, dad badan oo dhaqaatiir ama dad badan oo caafimaadkooda ay saameyseen ay aaminsan yihiin caafimaadkayba dhaawacdaaba xulusto. Kalsooniday dhaawacdaa, niyadda xoogaa ma fiicno. Mararka qaarna inaa uur leedahaba lagu malayna adoon lahayn. Gabdho badanaa lagu yiraahay goormaa yaa Ilaahay ku kala keenaa, uurna ma leh, waa food belly, waa wax un cunto un cuntadeena waa qaldan tahay moogta. Marka insha Allah adeegu waa diyaar, haddii aad u baahantiin ku dhaqaaqa, Amazontiina ka doonta. Intiina kolley channelka fadhido Amazontana ka adeegato, laakiin walaalaha aan la shaqeeyo waa taa hortiina taalee, si toosa u doonta. Marka markii laga hadla caafimaadka caloosha lama ammaanin ilaa iyo waxaa la yidhahdaa qofka hormoonkay ka saameysaa, waxay ka saameysaa oo kale wadna xanuunay keentaa, cillado badanaa soo hoos galo, kolestaroolka haadayo iyo Dhiikarka haadaya iyo wadna xanuunka haadaya iyo hormoon qalqalka haadaya iyo caloosha oo qofka buuran, rag iyo dumarba lama amaanin, laakiin yaas weyna buurantaho, intii wax dhasho way buuran tahay. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Qofkaanan jimicsi sameynin amaana active ahayn way buuran tahay. So qofka marba qofka kale intuu ka activesan yahay, uu ka orod badan yahay, uu ka cuno wacan yahay, metabolismkaaga waa gubaa wixii fat ah, hadhowna calool kuma qabato. Laakiin dadka badidooda waxaan ognahay, rag iyo dumarba, inay calooshu qabato, kana dhalatay calooshaas cuntooyinkan fatty foodka ah ama too much sugarinka ah ama too much carbohydrate-ka ah iyo active la'aan iyo da-diyo xoogaa soo weynaata. Dadka qaar waxbaa isku qabtay. Marka shaygan hortiina yaallo waxaa sameyn kartaa adoo xataa dhulka fadhiyo. Lasay meelaan dheereynaa dhigatay, waa soo gadatay. Xilli kastoo dukato salliga xoogaa yar ku hako, ku sameyso insha Allah. Marka laba shay aan idiin gelin doonaa meesha hortiinana, laba shay taalo. Mid waa shayga aad ku fariisanayso, so you need to have yoga mat. Shayga kalena waa jimicsigii aad sameynaysa. Marka xoogaa laba laba shay inaan usoo geliyo dadka wax ku fahmi karaa, laakiin haddii aan dhowr shay soo geliyo, waa iska taqaanin dadka hadda. Waxaan arkaya maandhood adeeg badanaa soo geliyay Amazonka linkiga YouTube-ka. So dadkii wixii waa the shopping list oo noqda. Aniguna waa joojiyay dadka haddaan kula shaqeeyo dawaaba kanaa wixii waa kuu soo geli karaa, laakiin haddaanan kula shaqeynin, haddaan ballan qaadoon dhaho ila soo xiriir, anaa ku siinaa linkiyada, dadkii the any minute oo lagula soo xiriiro, dadku waa dad degdeg Ilaahay qoorta u geliyay oo lagu itixaamay. Haddaadan hore qofkii ka qancin waa dhib. Marka waa joojiyey iyo jawaab iyo su-aal iyo waxa iyo qofka in lala shaqeeyo uu soo galo programka iyo inuu banaanka iga taagnaado, YouTube-kiisa ka qaraabto. Marka maadaama fiidiyoyadii ay 8000 kusii socdaan, waxaan umaleynaa 200 ka yaraa ka dhiman. Marka fiidiyoyada soo socda oo dhan adeegaa idiin gelinaya, adeega guud, adeega gaar iyo arrimaha fertilitygana de waa total private, taas dadka lala shaqeeya la iskale. Marka muraadka kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Si allaale sida aad kula dagaalami karto, qof walba uu kula dagaalan, hadday xuluso jirto ama hadduu weight jiraba. Shaygan waxaan ku faraxsanahay saqiir iyo kabiir in laysla isticmaali karo. Ilmaha yararka xataa hilibka yeeshe sameeya waa la dhihi karaa, laakiin be careful, wax lugaha loo isticmaalo maaha, waa wax adigoo dhulka fadhiyo gacmaha loo isticmaalo. Markaana gacmaha, dhabarka, caloosha, waxaasoo dhan waa ha ku daysa waaye. Marka waa haddaa continuous la sameysid insha Allah, laakiin muhiim waaye inaad sameyso hadba sida aad safe ku tahay. Ha sameynin adigoo qaliin cusub kugu jiro, ha sameyn adoo uur leh, ha sameynin adigoo xataa lasey adigoo xoogaa dadka qaar caloosha ka jiran yihiin. Marka markaa bogsooto oo caloosha aad hagaajiso arrimaheeda waa sameyn kartaa. Qofaan nabar xanuun haynin uun calaa kulli xaal. Haddii keliya xanuun iyo wadna xanuun iyo beer xanuun xataa qofka uu haysto wuu sameyn karaa, laakiin cadadaa sameynaysid yaree. Meeshaas 30 daqiiqa hal mar sameyn lahayd, 10 10 daqiiqa u kala samee. Waayo waa laba jeero wax kuu fiican. Maanta haddii xanuun hoose uu jiro, inaad nafaqo qaadato, ood Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, ood jimicsi sameyso, ood socod sameyso, ood isbeddel caafimaad sameyso, caafimaadkaaga dhanaaba ku jiro oo lama dhahayo qofkan waa bukaaye de kolley meel un ku tuur, ma jirto. Waa marka keliya xooba la dadaalaba markaa xanuunsan tahay. Marka waa kaasaa isdabara. Aniga ma gado, waxaan waa waxaan idin baraayo sida dadka aan la shaqeeyaba u baro oon idiin baraayo dhalinyaroy ayaan si guud idiin siinaa. Marka su-aalaha laga qabo shay aan soo geliyey waxaan idinka dhaha ma aqaano. Haddaad inboxka kala baxdaan, Amazonka tagtaan, gadataan, dabcan qofkii wax akhrin karo, shayga hadduu dul istaago fahmi karaayo, lacagtiisa u quuro, gadan karaayo, danta aan ka hadlayna u leh, isdabar. Anima ii baahnid. Waxaa meesha kuugu geliyeyba inaa aniga ii baahnan oo layga maarmo. Midda kale, waxaa jira, kheyr Allah idin siiye, dad Soomaaliyeed oo markaan saanoo kale isdhaho faa'iidee. Horta waa inaa su-aal loo maraa, waa in sheeko loo maraa. I have no time. Anoo degdegsanaan soo galaa qadka. Haddaan kula shaqeyno, soo fiiri qolalka hoosaan ku dhahaa. Haddaad qolkii hoose fadhidana, cashirkii oo socdaaba kuu soo galo. Haddaan saanoo kale wax idinkugu adeegayane, horaa loo yiri ubixii la waraabiyo waa nuuraaye. Inaa isdabartidaan rabaa, hortaada u baxdid. Laakiin haddii laysoo waco la yiraahdo haa video baan fiirsaday, adeegaa gelisay, Aniga hadda ma aqaana waxaan gatay, waxaana gadan oo qofkuba rabo maxkamad inuu isaaro. Aniga warkaas waa joojiyey. Qofkii saas iila hadlane toosaa iskaga baloogaa. Please isdabar. Qadadka layga helana waxaa iskale dadka ballanta raba. Haddaadan ballan rabin ha soo gelin. Adeegana 200 oo dhadhow oo video anigu markay 8000 inoo xiranto, waxaan rabaa inaan xoogaa channelka isbuucyo break ka qaato, isbuuc laba saddexaadba inta ii suurto gasho. Marka adeegan waa laka gift, waa adeega Reer Dabiib oo hortiina saa usoo buuxsamaya. Video walba oo afurtaan wax kamidaan ila siinaa, laakiin markaa idin dhaho adeega idin siinayaa, hala soo ordin. Caadadii mahaye adeegeedii si saaxiibtaas iska ilow. Wixii private waa private, wixii publicana bartaasaanba kuu dhigayba. Hadal yaan laga soo gedin. Kheyr Allah idin sii. Qof walba wuxuu kuu qorsheeyo unbuu ku siin karaa, sax? Iyo wuxuu Ilaahay kasoo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Marka maadaama 8000 oo video aan xiri rabno, adeegyadan waa gift Dabiibka iskale. Reer Dabiib ha loo duceeyo, muraadyo badan ay leeyihiin. Reer Dabiiba waa maqlaysiin, adinkana duceysta, muraadkiina abshire inuu Ilaahay idin sahlo. Inta Ilaahay oo siiyeen alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah idin leeyahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Wixii dhiirigelinada waa halkeeda. Markay noqoto programkeena privateka, dabcan videoyaa jiri doono aan kusii dhiirigelinayo ayaga channelkooda inaan geeyano ubadi ee Dabiib iyo Dadaal. Adeega marka hadda aan ka hadlaa, ka raali ahaada sawirka is little bit revealing, laakiin waa la wada ogyahay hadda jir dumar iyo jir rag iyo yaa cawro caadiya meesha ma taala, laakiin ila garta markaan wax soo geliya, qof waxaa jiro ama dad waxaa jiro markay arkaan sawirka soo cararayo. Waxaa ka daa dadku maanta haddaadan hadalka diirka ka qaadin, damiinka far waaweyna wax loogu dhigaa hala dhahay. Haddaadan hadalka xoogaa aadan waadixinin ama waxaa ka hadlaysa aadan biyaanin, dadkii hadalkii adoo wadaanaba dhug loo lahaynba. Dadka ayaantan maskaxda dhoobaa saaran. Ilaahay amarkiisa idinkuma laqiyo. Subxaan Allah, war maanta oo dhan adoo hadlaysa hadalkii meeloo ka baxayba lama yaqaano. Ilaahu aana ku laqwin, Rabbiyo Raxmaano. Waa khatar qof dhanoo nool oo wax loo sheega aan waxba ka fahmayn oo hadhow intu soo hadla dhahayo, "Aniga cabaaraan ku dhegaysanaa, laakiin waxba kaama fahmin." Inta yarood ilaadahay kuma fahmin bas maa xasuusatay. Marka waayahe, cajaa'ib. Qudaar cun markii lagu dhaho, qudaaroo dhan ha u kala aaba yeelin. Jimicsi markii lagu dhaho, intaad ka bixi kartid biraha mashiinka isku jijibina meesha gymka eh. Soco markii lagu dhaho, laguma dhihin 24 hours soco, waa saacada ma labo. Waxalaala waxaa samaynaysid ood cunaysid ama cabaysid ama ku qubaysanaysid ka dhig dabiiciyaa lagu dhahay, all dabiici. So if you can read, haddaa aqri kartid, then dabiiciga waa kan hortaada yaalo. Okay, isku xilo. Laakiin haddaad hadal kusoo koobto "aniga kuma fahmin", aniga cunadaada ma controlo, oo waxaa cabtid ma controlo, oo fikradahaada ma controlo, oo jimicsigaaga ma controlo, oo daryeelkaa naftaada u wadid ma controlo. Marka iga raali ahaada qof telefoon dheer la taagan oo raba inuu imaqlo xilliga aan ismaqalno. Xilliga aad igu wacaysid laga yaaba inaa hurdaba. Xilliga ay wacaysid waxaa laga yaabaa saan oo kale inaan cashir ka shaqeynayo. I have no time qof walba oo soo wactama ila hadal dhahayo. Midda kale, reer Africa, iga raali ahaada, mar horaan joojiye la shaqayntiina, sababta oo ah waxaanaan ka hadlaa ma heli kartaan. Sheygaana hadda meesha gelinayo, qaabka loogala baxa YouTube, Amazon loogu dabagalo, lacagta loo baxsado, loo gato, wuxuu u roon yahay oo isticmaal. Reer Africa waa gacanta i qaba ee ijiid maanta oo dhan. De ijiid aan ku jiidayna waa gacmo daalis, lama samayn karo. So Africa keligeed maana, qofkii joogo Holland, Germany, wadamo badan oo Yuruba ma lagula shaqayn karo. If you acting like adduunka inaad ka hooseysid, waxba laguma qaban karo. Africa dhana inta laysku duuduubaa waxaa layidhi waa third world, adduunka wayba ka dambeysaaba. Markaasaa hal madaxweyne oo Afrikaan ah oo wax ka dhihi karana ma jiro. Maxaa u malaynaya marka dadweynaha caadiga ah? Dadweynaha caadigana dabcan waa la dambeeyaa. Maaha inaan Africa caynayo, aniguba Afrikaan aan ahay, Soomaaliya ku dhashay, laakiin ma aha runta in laga rooro maaha. Qofka waxa laga hadlaya haddii ay qusayso ha raadsado, haddayna qusaysanina ha iska daayo. Runta waa xanuunaa la dhahay, dadka way u roontahay, laakiin way ka yara rooraan. Sheygaanaan ka hadlaya wuxuu u fiican yahay xulusta, intay rabtaba cayilkeeda hala ekaato. Of course xulustaada waa cabiri kartaa, waa idiin soo geli doonaa sheyga lagu cabiro. Waa ismiisaami kartaa inta kiilo oo siyaado kugu ah, insha Allah, Allah kula garab gale, waa iska ridi kartaa. Laakiin waxaa muhiime inuu qofka isla tacaalayo si guud iyo si gaarba, qofku in uu dhexda u xirto arrinka u yaalo. Mar walba waxaan arkaa dad maasha Allah dhahayo, "Waa guulaystay, alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuliya danteyda." Yaa waaye dadkii Ilaahayna baryay, dhexda u xirtay, wixii anfacad u lehne ku dhaqaaqay.
Waayo aniga ma kontarooli karo adiga halkii baahidaada fadhido. Ilaahay baa og, adaa og. Waxaa u baahan tahayna waa inaa u kacdaa. Soomaali mahmaadaa waxay tiri: "Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan." Xagla fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. Qofka wuxuu u baahan yahay waa inuu u kaco, kabacdi raadsada, sax? Soo weydi kaasaa. Haddaa channelka iga dhageysanaysaan, qolalka hoose aada soo fiiriya. Qolka aan hadda u adeegaya caawana waa 10, sorry, 10 years young. Carabkayga jecel, maasha Allah, quruxdii hanaankaya nay waa Dhuuba Dhaxyar waaye. Soo dhawaada, casharkana waa diyaar. Reer Dhuuba Dhaxyaro waa idin salaamay. Of course channelkana kaydu idinkugu yahay. Cashirkan hortiina yaalo, adinkana waaba karaa, qolkaadu kugu jiraa private-ka ah. Haddaa u baahan tahay ku dhaqaaq, haddaadan u baahnayn damaba u baahnid. Sidoo kale waxaan ku faraxsanaa adeega inuu Xaaji Macow kula isticmaali karo. Ilmaha dhalinyarada teenageka dadka haystana waa siin kartaan oo isticmaal waa dhihi kartaan, qaas ahaan gabdhaha yaryar ee xulusta iyo ciladaheeda ka cabanayo. Okay, xulusta waxaa inta badan kolley loo diidaa. Aakhirka qof waxaa laga yaabaa inuu xataa fatty liver yeesho, waayo waa fat, waana fat abdominalkaaga la yaalo ama calooshaada la yaalo, lama amaanin. So saas aawadeeda waxaa layska rabaa haddii xulustaasu ay tahay xulus xoogaa adigaba aad arki karto ama qabashaba leh oo saas you can grab it. So waa inaad xoogaa daryeelkeedii dadaalkeeda sameysaa. Intaa sameyn karto, ilaahumaa wiiga dhanna nusa saac jimicsi aa heshid, bal waxlee u qabo. Isku day inayna sii weynaanin, sii weynaanin, because caloosha waxyaabaha fida waa meesha ugu badan ee jirkeena fida waa caloosha. So isku day inaad wax ka qabato, aan isku dayo sidoo kalena inaad cunadaada wax ka bedeshid. Qof walbaba amaan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sheygan isticmaal haddii aadan uur lahayn ama aadan umul qalan ahayn. Okay, umul qalan looguma talagelin inay jimicsiga caloosha ku cararto ama isticmaalka arrimaha qaarkood. Iyo hooyo nuujinaysaba, haddii wax afka laga cunaa ay tahay, hooyo nuujinayso waa inay ka fiirsataa. Qof waayeelana waa inuu ka fiirsado oo xoogaa damqasho xanuun dareemayo. Marka saasu fahma, dhib kale ma jiro. Adeeg adduunka waa bandar, doonasho iyo barashow kaa rabaa. Waayo wixii markaa barato, hadday danahaaga soo hoos gasho ood u bagtid, den waa ku dhaqaaq, qarashkaaga doona ku reebeynin. Haddaad hadhow meesha aad rabta gaartayne, waa aqoon kororsatay, waa waaye aragsatay, arrinkaasna wax lagu xeeriyo adiga shaqsi ahaantaada waa taqaanaa. So hadhowto haddii soo noqoto, ilaa xulusta waa soo noqotaaye oo dadku intay dhubtaan haddana cayilaane, sida yacleeskaga dhaho waa taqaanaa. Waa haddaad waqti iyo juhdi iyo jacayl aa gelinaysid iyo daba socod. Meeqaa la cayilaa, haddana la caatooba, haddana la cayilaa. Dadka qaarkood cayilka easy u qabtaa, meesha dadka qaarkoodna cayilka uunaba qabanba. Metabolismkooda ama dheefshiidkooda gubo waxay cuno cunaan. Marka cuno fiican haddaa qaadato, waxaa laga yaabaa xoogaa activityna aad sameyso, socod ama dabaal ama jimicsi, cayilba inuuna ku qabanin. Halkaasna waqti dheer adiga iyo ciladaha cayilka iyo calool kuus aadan is arkinina. Laakiin haddaa faraha ka qaado oo iska baashaasho, cunto Soomaalin rig isku siiso, caloosha waxaa laga yaabaa inay soo dhahdo, waana soo dhahdaa. Marka waa kaasaa, good luck, adeega isticmaala insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, in bokiska ka fiiriya, bokiska iyo gacanta markaan soo saara farta hoos fiirinayso YouTube-ka, adeega waa idiin diyaar. Dhooba Dhex Yar walaalaha fadhiyana, adeegi waa kana insha Allah, caafimaad ku isticmaala. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilliga hadda taagan waxaan fadhiyaa Dhuuba Dhax Yar, adeegyo kalena waa idiin soo socdaan caawa. Haye, maanta Jimco waaye, shaqadiina ma jirin, laakiin berri soo tafaxayt reer dabiibow aadaa loo kala warqaadayaa. Sabtigii Axad waad ogtiin, waa maalmaha aan idiin fariisto oo aan sheekaysano oon idinla dhuudhuujiyo dhiirigelinta caafimaadkiina. Soo dhawaada, welcome. Adeegaana labada dhinacba wuu yaalaa. Waa hadiyadii aan ugu talagalay gebagabadii gumaamudkii afka xiristii 8da sano iyo 8000 oo video. Maasha Allah, 200 ka yaraa inoo dhiman. So hadiyadiina waa taasaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Programka like la saaro. Waa inoo iika kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.